Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa xiisad culus oo qarka u saaran dagaal ayaa laga soo sheegaya inay ka dhex aloosan tahay Etoobiya iyo Eritrea. Casmare iyo Addis Ababa ayaa si kulul iskugu eedeynaya qoloba qolada kale inay ku hayso faragelin, amniga gobolkana khatar ay ku tahay. Dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay xiisad ayaa laga soo warinayaa dhanka xadka labada wadan, iyadoo dowladda Etoobiya ay ku eedeynayso Eritrea in gudaha Etoobiya ay ka wado fadqalalo, si hadalka loo dhigay. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay majaxaabinayso amniga gobolka, khatarna ay gelinayso, iyadoo damaceeda uu yahay inay hesho bad, islamarkaasna ay doonayso inay qabsato Casab. Arrinkaasi oo dowladda Eritrea ay ku tilmaamtay inay tahay mid aysan aqbalayn. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Etoobiya in muddahaba ay danaynaysay Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah dabayaaqadii bishii hore ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu u diray warqad beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, isagoo ku dacweynaya Eritrea oo uu ku eedeynayo inay fidqalalo ka wado gudaha waddanka Etoobiya. Waxaana sidoo kale arrintan ku soo aadaysa iyadoo xiisad ay ka aloosan tahay dhanka gobolka Tigree oo xadkala leh waddanka Eritrea. Haddaba arrimahani maxay ka macno yihiin? Suurtagal ba mar kale dib inay ugu laabtaan dagaalkii horey u dhex maray Etoobiya iyo Eritrea? Damaca Abiy Axmed ee helitaanka bad ma suurtagal ba in gobolka ka rido dagaal, gaar ahaan dagaal dhex mara Etoobiya iyo Eritrea? Doorka beesha caalamka muxuu yahay arrintan ku wajahan? Sidoo kale xulafada Etoobiya ay leedahay oo waddamada Khaliijka ay ka mid yihiin, iyagoo arrintan xaggee bay ka taagan yihiin? Ruushka iyo waddamada kale iyaguna doorkooda muxuu yahay? Sidee arrintan sidoo kale u saameynaysaa arrimaha Soomaalida iyo guud ahaan gobolka? Macluumaadkaasi oo haddaba si aan arrimahan u falanqayno, waxaa qadka waddanka Maraykanka iminka toos ugu jira, gaar ahaan magaalada Los Angeles, Faysal Rooble oo arrimaha gobolka Geeska Afrika aad uga faallooda, islamarkaasna aqoon-yahan wax badan ka qoray xaaladda gobolka. Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga. Aan ku bilowna warqadan uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Maxaad ku tilmaami lahayd warqadan, Faysal?
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigii iyo dadka ina daawan doona insha Allah iyo dadka kugu taxan, aad baad u mahadsantihiin. Warqadda waxaan ku tilmaami karnaa horta waa warqad laba weji leh. Mid waxay noqon kartaa waxaan afgalaadka loo yaqaano preemptive ama kahortag ama wargelin tusaaleynaysa adduunka in Etoobiya ay xadhigga dagaalka cidhifkii ugu dambeeyey ay haysato, wax kastina dhici kara wixii hadda ka dambeeya. Maqaalka ama dhambaalka ay adduunka u dirtayna Maraykanku keliya uma dirin, laakiin dalal badan oo xataa Soomaaliya ay ku jirto ayaa koobiyada loo diray helayna oo wargelinayso in dalka Eritrea la yidhaahdo Etoobiya dagaal inuu la galo rabo, waa sida iyagu u dhigeen. Midda labaad, waxaad u qaadan kartaa in Etoobiya iyaduba ay hujuumka rabto inay qaado, adduunkana rabto inay ogeysiiso in wixii dhaca aanay Etoobiya ka mas-uul ahayn. Marka labada dhinacba markaad ka eegto, waxa weeye dardaaran ay Etoobiya dirayso, marna Eritrea u dirayso, marna adduunka u dirayso, in khatarta dagaalka hoogsanaysa labada dal maanta maalin ay uga dhowdahay aanay jirin. Marka ogeysiin un baynu u qaadan karaa. Eritreanku way heleen warqadda, waanay ka jawaabeen. Siday uga jawaabeenna kollaba dee waad garan kartaa, oo waxay ahayd in ay dacwadda dib Etoobiya ugu soo laagaan oo yidhaahdaan, wataa waa aragtaan adduunow, Etoobiya inay dagaal hadda u diyaar garoobayso. Marka warqadda nuxurkeedu waa intaa, Mawlid, in ay leedahay Etoobiya dagaal baa dhici doona, wuuna dhici karaa, intii aanu dagaalku dhicinna ha laga hortago. Waa intaas.
Waa gartay. Jawaabta ka timid Eritrea iyo dad dhanka Eritrea taageersan aragti ahaan waxay u arkeen in tani ay tahay marmarsiyo Etoobiya ay u marmarsiyoonayso ama qiil u samaysanayso dagaal inay qaado. Adiga sidaas ma kula muuqataa?
Haa, runtii waa iila muuqataa, oo hadda cidda durbaanka u tumaysa in dagaal ka dhaco, markaad xaalado badan xooriso, Eritrea maaha, waa dalka Etoobiya. Kow, waxaa digniin lamida ay u dirtay maanta oo ugu dambeysay iyo markii uu baarlamaan ka hadlayay Prime Minister Abiy kooxda TPLF-ta Oo si cad ugu yidhi kow, Eritrea inay la safanayaan; laba, in TPLFtu ay dagaal isku diyaarinayso, haddii aanay ka waantoobin isku diyaarintaana ay Etoobiya wixii awalba lagu yaqaanay ay qaadi doonto, taasoo ah dagaal xooggan oonay TPLFtu kasoo laabanayn. Iyadoo Etoobiya ka warqabta xulifaysiga hadda soo noolaanaya ee kasoo ifbaxaya TPLFta iyo Eritrea baa waxay rabtaa in aan la dagin, isla markaana Etoobiya ay u diyaar garowdo. Marka labada fariimood ay u dirtay Eritrea iyo TPLF labaduba, marka ay noqoto adin ahaan oo hub badan ay Etoobiya dhinaca Eritrea iyo xadka Tigreega qaybta southka ama koonfurta ay geysay, iyo maqaalka aynu ka hadalnay oo Eritrea u dirtay adduunkana ogeysiisay, bimacna Etoobiya ma seexanayso habeenadan inagu soo wajahan, maadaama ay isku diyaarinayso dagaalka labada weji ah oo midna TPLF ay kula jirto, midna Eritrea, labaduna ay xulifo noqonayaan hadda TPLF iyo Eritrea. Waana culays aad iyo aad u weyn haddii labadaas iskaashadaan oo Etoobiya siday uga tacaali lahayd ugana dabaalan lahayd weli aynaan hayn xeeladeeda.
Waa gartay. Arrinta aad soo hadal qaaday ee ah isbahaysi ay samaystaan TPLF iyo Eritrea waa culays aad u ballaaran sidaa sheegtay. Dagaalkii 98-dii Etoobiya Eritrea, Etoobiya midaysan iyo Eritrea ayaa dagaalamay, umana suurtogelin Meles Zenawi inuu maquuniyo Eritrea. Iminka kala qaybsanaan baa ka jirta Etoobiya. Abiy Axmed muddo ayuu wuxuu la dagaalamayay TPLF keliya. Marka TPLF iyo Tigree oo isla iyo Eritrea oo isla jira, sidee loo oran karaa way u hirgeli kartaa qorshaha uu leeyahay? Soo lama oran kara Abiy Axmed dab uu ku ciyaaraya?
Mawlid oo haa, Soomaalidu ta tiraahda baroortu orgiga ka weyn. Xaaladda mandaqadaas ka taagan maanta, Prime Minister Abiy iyo dalka Etoobiya kama walaacsano oo keliya ta dagaal ay kusoo qaado Eritrea. Taariikhda gobolkaas waxa caan ku ah dhaqdhaqaaq kasta iyo halgan kasta oo isbeddel keeni kara in ay gacanta kula jiraan xoogaga Eritrea. Waxaan u malaynayaa markii Abiy iyo Isaias ay heshiiska galeen July 2018, oo 7 san laga joogo, anigu Addis Ababaan joogay maalinta, Nairobina waan usoo socday. Waxaan u malaynayaa inaan BBC da markii aan Nairobi imid warka siiyey fantasayihii maalintaa ka dhacayay Bole Airport ilaa madaxtooyada Etoobiya ee isku tollaayeen Abiy iyo Isaias. Waxay xaaladdu markaa ahayd Isaias oo qorshe lahaa isagoo Etoobiya isticmaalayo inuu TPLF ta jebiyo, waanu ku guulaystay. Dagaaladii hore ee Etoobiya kasoo unkamayna cidda architectiga ama injineerka ka ahayd waxayd EPLF ama xoogii Eritrea ee dagaalada ku wada Etoobiya, Isaiasna waqtigaa isagu madaxa ka ahaa. Arrintaa waxaan kuu u sheegaya waxa weeye, hadda Etoobiya ta ay ka dayrinayso Isaias iyo TPLF oo iskaashada oo keliyata maaha, kooxo kalaa jira uu gacanta ku hayo madaxweyne Isaias oy ugu horeeyaan Fano ama xoogaga Amxaarada ee iyana gobolka Amxaarada ka dagaalamaya, oo hadda muddo 4 sano aba si gaara ay u wada socdeen, xiriirkooduna aad u adag yahay, hubkana uu siiyo. Waxaa taa iyana wehelisa isagoo hadda wadahadalla la furay qolada la yidhaahdo Ola, naqshadna wada inuu isku keeno kooxda Oromooda ee Ola la yidhaahdo, Faanada Amxaarada iyo TPLFta iyo Eritrea daba joogta iyo koox Cafar ah uu hadda hubeeyey Isaias oo iyana caabin doonta qaybta Cafarta uu Abiy isleeyahay dhinaca Casab ka soo geli. Bimacna xeeladda uu markaa Isaias uu degayo ma aho keliyata inuu kelidiis la dagaalamo Etoobiya, ee waxa weeye xoogaga mucaaridka ah ee Etoobiya ku dhex jira uu inta badan isagu ababiyey in ay dib usoo shidaal karaar qaataan, kuwaasna uu kula dagaalamo. Naqshadaasna dhulka ayay taallaa hadda.
Waa gartay. Dhanka Eritrea haddaynu ka eegno, muddo dheer baa cunuqabatayn saarnayd, go'doon bay iska ahayd, inkastoo markii Etoobiya ay heshiiska dhex mareen oo meesha uu yimid Abiy xoogaa isfurfur uu dhacay, laakiin Abiy Axmed hadda wuxuu isku halaynayaa inuu ka guulaystay TPLF awood badan leh, rag badanna laga dilay oo muhiim u ahaa, oo Mesfin, Seyoum Mesfin oo ku jiray, rag badan oo muhiim ah. Marka iminkana heli kara taageerada Imaaraadka Carabta oo kale, BRICS buu ku biiray.
Reer galbeedka hadda aad iyo aad iskagama soo horjeedaan. Marka Eritrea laftigeeda ma la oran karaa arrimahan hadda Asiyaas uu wado sidaa sheegtay oo ah macalaa Cafarta inuu adeegsado iyo dhinacyo kale, in isaga laftigiisa khatar u bereeriga dagaal uu geliyo guushiisa uusan ogeyn?
Absolutely. Horta dagaal noocan oo kale ah lama sheegi karo cidda 100% badinaysa. Etoobiya waxay isku hadlaynaysaa saddex arrimood. Midda ugu weyn waxa weeye shacab. Wuxuu Abiy soo saaray istiraatiijiyad cusub oo tan Shiinaha oo kale ah, oo la yidhaahdo in aad ku sidii daadka aad geliso tiro badan oo askara oo xataa 500,000 gaadhaysa. 500,000 haddii ay 200,000 dhintaan, 300,000 ay guul gaadhayso. Laba, isagoo aad iyo aad isugu halaynaya sidaad ba sheegtay United Arab Emirate oo siin karta drones iyo teknolojiyad uu hadda u baahan yahay. Iyo ta saddexaad oo ah Abiy oo isku halaynaya in dagaalku hadduu dheeraado isagu uu dhabar adkaan karo, maadaama dalkiisu ballaaran yahay kana qanisan yahay dhinaca Eritrea. Saddexdaas wuu haystaa. Eritrea culaysyo gaaro oo saaran way jiraan sida la sheegayo. Waa inta aynu hubno een qarsoonayn, waxa qarsoon ma garan karno. Waa kow, ciidamadeeda dadka u taliya oo runtii aad iyo aad u da'weyn oo rag Isaias lafaca. Laba, hubka Eritrea ay haysato qaarkood in ay duug yihiin, muddo dheerna ay soo shaqaynayeen, wax cusub oo kusoo biiraana uu cadadkeedu yaryahay. Iyo tan saddexaad oo ah dhaqaalaha Eritrea oo aad iyo aad u yar, wana yarka Etoobiya, suuqa adduunkana aadaan ugu xidhnayn. Taas waa caqabadaha haysta. Laakiin waxyaabaha Abiy Eritrea caawinaya oo wax taraya iyana waxa weeye saddex qodob oo runtii muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye isagoo Isaias ku isticmaali kara xoogaga Etoobiya jebin kara, laf lafba laf baa lagu jebiyay, oo waa kuwii aan soo sheegay oo ah. Ta labaad, ciidamada Etoobiya xataa hadday 500 oo milyan yihiin, 100,000 oo si fiican u tababaran ma jiraan. Xagga Isaias uu heli karo 300,000 oo askar ah oo rugcadaa ah oo birta calashan kara, uu aadna u tababaray, da'yarna ah, volunteerna ah, oon la qasbayn. Xagga kuwa Etoobiya cagajiid ay yihiin laga soo qasbayo, ka Soomaaliga ilaa ka Kambataga ilaa ka Oromoga, mid niyad u dagaalamaya aanu jirin. That's why marka ay Tigrayga la dagaalamayeen, haddii aanay adduunka usoo gurman lahayn, bimacni maanta TPLF dib bay ugu soo noqon lahayd oo 100 kilomitr bay usoo jirsadeen. Iyo midda ugu dambeysa oo Eritrea caawin karta runtii ay tahay, isagoo hadda inkastoo United Arab Emirateku ay ku xidhan yihiin Etoobiya, Sacuudiga iyo Ruushka iyo Shiinuhu hoos ahaan Eritrea siyaabo kale uula jiraan, isagoo ama imberadoriyadda kasoo horjeeda ama Sacuudiga oo hadda si gaara u danaynaya Badda Cas, oo xaggaa Sacuudigana ay hoos ahaan wax ka siin karaan Sacuudiga, Masaarida iyo dalalka Carabta oo uga dhaarta Etoobiya in ay qayb ka noqoto isticmaalka iyo ilaalinta Badda Cas, dalalkaasina ay Isaias wax tari karaan.
Arrin muhiima soo hadal qaaday oo ah Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar dhowr maalmood ka hor idaacadda waxaynu ka sii deynay isagoo yiri dal aan ka mid ahayn waddamada xeebaha Badda Cas leh ma imaan karaan. Dagaal hadduu dhaco, iyadoo la ogyahay heshiisyo aan dhex mareen oo madax kala duwan oo Etoobiya, Eritrea safarro ay kala galeen, ilaa madaxweynaha Sisi iyo Afwerki labadaba ay socdaalla ku kala tageen. Marka Masar, bacdama hadda Etoobiya ay ku dhawaaqday bisha Sebtembar inay furayso biyo xireenka oo baarlamaanka uu ka dhex sheegay Abiy Axmed in lagu guuleystay oo la buuxiyey oo la dhameeyey, ma la oran karaa markaasi Eritrea waxay isku halayn kartaa Masaarida?
Horta Masaaridii Etoobiya 100 sano muddo ku dhow way isriixriixayeen. Mandaqadan Geeska Africana taariikh dheer bay ku leeyihiin. Ilaa 1950skiina arrinta webiga Niil iyo biyo xidheenku meesha waa taagnayd. Haddii aynu horey markaa usoo wadno, intii hore oo dhan diblomaasiyad bay ahayd, laakiin baryahan ugu dambeysay waxaad moodaa in dulqaadku uu kasoo dhammaan rabo Masaarida, inkastoo inaan uga baran runtii Masaarida wax cusub oon aragna mooye.
Hanjabaad wax ka baxsan weli Masaarida kamaynaan arag marka arrinta Etoobiya ay noqoto, for whatever it is. Ma dalalka reer galbeedka ayaa gacanta ka xidhaya Masaarida? Ma meesha ka fog awgeed ayaa wixii ay ka qaban karaan ay yar tahay? Ma iyagoo haddii ay Suudaan ku isticmaali lahaayeen in Suudaan dagaalka ay u noqoto xarun, maanta Suudaantu aanay jirin? Si kastaba ha noqotee, weli ma aragno hanjabaad wax dhaafsan in Masaaridu Etoobiya cadaadis dagaal iyo waxa ay ku samayn karto. Taasaa waxay keeni kartaa, Mawlidow, in Masaaridu ay isticmaasho waxyaabaha la yidhaahdo proxy ama gacan wareeg, in Isayas oo kale iyo Eritrea ay soo maraan, hubna ay siiyaan, tababarna ay siiyaan. Ma dhacdo nin Masaariya inuu ugu dhinto dagaal Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya, way adag tahay, laakiin hub iyo tababar bay siinayaan. Arrinta Badda Cas waa waqcadda weyn ee Etoobiya runtii haddii dagaala dhacaan ay ku imanaysa. Kow, Etoobiya haddii dagaalkaa ay gasho, sababta ay u gelaysaa waxa weeye inay Badda Cas soo taabato. Toddoba dal oo Carab oo Soomaaliya ku jirto, Jabuuti ku jirto, Eritrea ku jirto, Masaaridu ku jirtana waxay uga dhaarteen, qaraarana lasoo saaray, Sacuudigu daba fadhiyo, in Etoobiya laga in aanay Etoobiya laga ilaaliyo, sinaba aanay u taaban Badda Cas. Xoogagaasi waxaa caddaan karta ama inoo muuqan karta si ay ku caawiyaanba Eritreana ku caawiyaan. Dalalka BRICS-iga eed markii hore soo hadal qaaday, Mawlido, waa iska jimciyad salaan iyo see tahay, weli arrinteedu aanay dhaafin, dhaqaalahoodu isma gelin, wax isma siiyaan, hub isma siiyaan. Waxaa laga yaabaa haddii Etoobiya iyadoon aadba u gelin BRICS-iga, hadday muhiim ka noqon lahayd xubnahaas, qaraarada UN-ta la keeno inay wax kala qaban lahaayeen. Laakiin waxa kaga xoog roon kagana tun weyn kuwa dalalka Carabta ee ilaashanaya Badda Cas, ama Masaarida ha noqoto ama Sacuudigoo daba fadhiya ha noqoto. Lagana yaabaa adigii markii ugu dambeysay inuu aad iyo aad xiise u geliyey inuu qudhiisu BRICS-iga ka mid noqdo. Dalka keliya teen isleeyahay waxbuu u tari kari lahaa BRICS-iga Etoobiya waa Ruushka, laakiin Ruushkuna hadda hadalla ballaadhan oo baaxad leh oo musawac ku aadan ayuu la wadaa Eritrea. Marka lagama yaabo inuu Ruushku labada dhinac mid raaco. Xoogagaas aniga waxay ila tahay, iyo markaynu arrimaha isku soo xoorino, in Eritrea aan la yaraysan karayn dhibta ay ku keeni karto Etoobiya.
Gudaha Etoobiya, Faysal, haddaynu eegno, khilaaf culus baa ka jira sidaad xustay, dhinac Tigreegii, Amxaarada laftigoodii oo kacsan, Faano, xaggan dhankan Soomaalida xitaa waxaynu arkaynaa ONLF oo kala qaybsantay laftigeedii, oo Qalbi Dhagax guddoomiye loo doortay, inkastoo Maadi iyo qoladii iyo tiimkiisa ay kasoo horjeedaan shidaalkan iyo waxaan laga bilaabay gobolka. Oromada laftigooda dagaal baa ka socda, dagaal bay kala soo horjeedaan, inkastoo xoogaa muddooyinka ugu dambeeyey wadahadal ay dhex mareen qaybo ka tirsan Oola iyo Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed isagoo gudihiisa ka gubanaya, ma u bereeri karaa dagaal mise dagaalku ku midayn karaa Itoobiyaanka?
Runtii dad badani waa ku wareereen Prime Minister Abiy Axmed. Waxyaabo badan iyo gidaaro badan uu ku khasaaray uu isku qaaday, ama ha noqoto tii Soomaaliya, ama ha noqoto MOU-dii uu saxeexay, ama ha noqoto isagoo xilli aan loo baahnayn Jabuuti colaystay, xataa mar ay Kenya kala dhaqaaqeen baa jirtay. Macnihii calaamadihii kelidii taliska oo ah in aanu dadka waxba weydiin, aroortii wuxuu kusoo toosana uu ku dhaqaaqaya baa horta Abiy haysata. Arrimahaas ONLFta iyo OLA iyo cid kastiba inay ku shidayso, Abiy ma arko, ONLFta uma arko inay dagaal qaadi karto, waayo sheekada loo geynayo ama Soomaalida dowlad deegaanka u talisa ay Abiy dhegta ugu shubayaan, ama isagoo hadda ku guuleystayba in ONLF la kala qaybiyo oo qaar ay leeyihiin waxaanu la shaqaynaynaa dowladda, sheekada uu helayaa xagga dhinaca Soomaalida ee ONLFta wax dib weyn u keenaya maaha. Laakiin arrimaha uu Abiy runtii habeenkii aanu ka seexan waa arrinta OLA Oromo, because saldhigiisii ugu weynaa ee muhiimka u ahaa inuu dalkan maamulo waxay ahayd Oromiya inay degto, laakiin waa dalka waa qaybta ugu deganaanshaha xun.
Dadkii Oromooda saaxadda siyaasadda ku jira ee in uun magac lahaa oo la yaqaanay, ama Jawaar ha noqoto ama Baqala Garba ha noqoto ama Oola ha noqoto oo madaxdeedu dad jabhada yihiin ha noqoto, cid uu maanta ka hayaa aan ka ahayn dad ka soo haray xisbigii TPLFta la socday ee OPD do ahaa, sida maxaan ku idhahdaye Shimelis Abdisa oo kale, sal adag kuma fadhiyo xataa marka Oromooda laga eego. Amxaarada raggii ugu magaca dheeraa waa ka baxsadeen, dagaal bay kula jiraan. Marka runtii meesha keliya tees odhanaysaa way u qabowday hadda waa Soomaalida. Soomaalidana waxaa Mawlidow jira oo hadda warqad aan dhameeyey oo dhowrka cishee soo socda aan soo saari doono, 28 bog ah. Waxa weeye Soomaalidu cadho ay la maqan tahay baa jira, mar hay qarxi garan mayna. Taasna waxaa muhiim u ah maanta xadka Oromo iyo Soomaaliya waa Jigjiga 5 kilomitr meelu jirta. Xataa kuwa BB-da ku jira ee Soomaalida waxay hoos ahaan uga sheekaystaan in xuurto lagu hayo, dhulkii Soomaaliyeedna uu baxay, dowlad deegaankuna aanay jiri karayn haddii sidan lagu soo socdo. Marka haddii rabshad yari ka dhacdo ama ay Soomaalidu il ka aragto in xarunta Etoobiya aanay deganayn, meesha ugu horreysa kacdoon aan la joojin karayn uu ka dhacayaa, I think, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogagaasoo dhan qaar wuu ka warhayaa Abiy, qaar weli sharkooda kama warhayo. Ka Soomaalida oo kale wuxuu arkaa waxa la yidhaahdo the calm before the storm, danabku intaana dhicin deganaanshaha samada ka muuqata ayuunbuu ilaa imika hayaa.
Waa garta. Waaya Faysal, aan dib ugu laabanno. Abiy Axmed wuxuu aad u danaynayaa marka la eego ama adigu aad qiimaysay iyo waxaad xogtaa haysid, warbaahinta Itoobiyana waynu aragnay iyo dadka aadka u taageera Casab. Ma Casab baa yoolkiisa mise meel kaloo jirta oo Eritrea uu xiisaynayo badda ah?
Horta meel kale ma jiri karto dee. Masawac waa aad bay uga fog tahay, waa dhinaca kale ee madaxa Eritrea. Haddii meel ay carabka si fiican ugu dhufteen, sidii innagaba ay uga dhufanayeen Berbere ama Lughaye maalmihii hore, waxay hadda ku dootamayaan teked ay lahaa, waa hadalka se u dhigeen Mawlido, deked ay lahaayeen oo si khalada ku baxday oo 40 kilomitr ilaa 60 kilomitr u jirta, in aanay daawashadeeda meesha u fadhiyin, inaanay u dulqaadan karayn in dekedaasi ka maqnaato. Marka lazman waa Casab. Ciidamo Canfara ayaa already la hubeeyey si ay ugu dhaqaaqaan. Haddii in uun Etoobiya ay isleedahay dagaalo isku diyaari, meesha ay isku diyaarinaysaa waa arrinta Casab. Shaxda meesha la degaya ee Abiyi loogu sheekeeyeyna waxa weeye laba arrimood. Innagana waa ku jirtay, Mawlido, ina xusutana mooyaane, beri aan soo turjubay oon soo nakhtiimay istiraatiijiyaddii Etoobiya ay dejisay ahaa labada biyood, Badda Cas iyo biyaha Niilka. Waxay taxliisha ay ka sameeyeen Soomaaliya haddii ay xoog ku qabsadaan tekeda Berbera iyo Lughaya iyo Zaylac, waxay ahayd marka la qabsado dabadeed in dacwadaha adduunku ay socon doonaan 50 sano, taana hadhow la iska iloobi doono. Khariidadaas ayay hadda Eritrea usoo wareejiyeen oo odhanaysa dalkan waynu lahayn, khalad buu ku baxay, mar haddii aynu qabanno dacwad baynu xereynaynaa ama dacwadda markaa ka hor baynu xereynaynaa. Waxaan u malaynayaa hadda in guddi loo saaray, guddidaasoo dacwadda inay draft garayso. Mar haddii dacwaddaa la diyaariyo, ma garan karo inuu dagaal ka horeyn iyo in dacwadda iskeed loo dhiibi, laakiin khidad khariidad odhanaysa xataa haddii aynu qabsanno Casab waan ku dacwoon karnaa, maadaama legally aynu lahayn, si khaladana jabhaddii TPLF ay u bixisay, haddana TPLF dagaal aynu la gelayno. Etoobiya waxaad moodaa hadda inay 100% isu diyaarinayso arrinta Casab.
Waata Faysal, ugu dambayntii marka Soomaalida marka laga tago gobolka dowladda deegaanka Soomaalida, si guud Soomaalida arrintan see u saameynaysaa? Waxaan ognahay hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu Masar inuu ku sugan yahay, laga sugayo Etoobiya inuu tago, xitaa uu ka qayb galo munaasabadda biyo xiranka. Khilaafkan sidee buu u saameynayaa dowladda Soomaaliya hadda xukunka haysa iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya?
Mawlid, maynaan akhriyin wax cad oo ka soo baxay, laakiin waxaynu ognahay guud ahaan laynoo sheegay in Soomaaliya, Masar, Eritrea ay gaashaanbuur samaysteen. Gaashaanbuurtuna usually qodobaa la isku ogyahay. Qodobadaas waxaa ka mid ah, for instance, haddii militariga arrimo dhacaan sidii wax layskula taakulayn lahaa. Desmond in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan tago Masar oo arrintaas aad sheegtay uu kala qayb galo. Waa istiraatiijiyad gaashaanbuureed Soomaaliya ay u sheegayso Masar inay garab taagan yihiin walaalahood. I think qoraal ka soo baxay xagga Masaaridana wuxuu sheegayay in la xoojinayo xiriirka labada wadan xagga ciidamada iyo qaybtii Masaaridu ay ka ahayd taakulaynta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya xagga ciidamada. Lazman Soomaaliya dhinac bay dooratay ama cid bay la safatay, cidda ay la safatayna waa Masaarida. Soomaaliya waxay ka warqabtaa, Mawlidow, arrin buuxana ay ka haysaa in Etoobiya aanay 100% damaceedii u laaban, ka laaban ama ayna ka noqon. Marka la eega arrimaha Soomaaliya, dhowr khaanadood ayay Etoobiya gacanta kula jirtaa. Khaanad waxaa kow ka ah in ay Soomaaliya tahay. For instance, hadalkii oo Abiy ka jeediyey maalinta dhaweyto baarlamaanka, wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea murxaraareed bad lagu dhex tuuray, oo murxaraareedku wax yar yahay, ama wuxuu ku tilmaamay dijaan biyo ku jiraan iyo badweyn, badweyntu Etoobiya ay tahay, dijaamuhuna ay yihiin Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti, isagoo leh haddii wax dhacaan dijaanta ayaa maranaysa ama la liqayaa, laakiin badweyntu way joogaysaa. Marka uu leeyahay sinaba Etoobiya saddexdaa dal uma dul qaadan karto inay badaheeda ka xidhaan ama ka haystaan. Marka waxaad arrintaa garan kartaa Abiy, inkastoo hadda culayska dhinaca Eritrea u jeedo, Soomaaliya, Jabuuti qudhoodu kama madax banaana.
Miyaan loo qaadan karin taas hanjabaad, Faysal?
Hanjabaad cad bay ahayd oo dagaal ah, oo weliba yidhi haddii nabaddu ay shaqayn weydo, ha ogaadaan saddexdaa dal, siduu u dhigay isagu, in Etoobiya hub casri ah, military casri ah, tababar casri ah iyo tiro casri ah intaba ay wada haysato.
Cid ka hadashay ma jirto laakiin ilaa iyo hadda.
Cid ka hadashay ma jirto saddexda dal. Dee qof kastiba waxaan umalaynaya hoostuu ka xariiqday, laakiin arrin aan isidhaahdo Abiy waxay ahayd threat ama hanjabaad aan loo soo gaban oo weliba matalooyin lagu siiyey saddexdaa dal, arrintaasi koobay ka ahayd.
Faysal, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Faysal Roble oo nagaga soo biiray magaalada Los Angeles ayuu ahaa, arrimaha Geeska Afrika aad uga faallooda. Faysal, waa kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal Mawli. Thank you very much.
Thank you.